الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirguddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku bogaadinayaa shirguddoonka in arrintan qadiyaddan maanta ay keeneen ee doodda iyo u baahan inaynu go'aamo waaweyn ka qaadanaa ay tahay qadiyad muhiim ah oo wakhtigeeda ku soo beegmay. Innagana gol ahaan inaynu runtii mowqif adag ka qaadanaa oo meelmar ah, innaga iyo ciddii kale ay la kaashanaaba, runtii waan soo jeedin lahaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee runtii bilaabmay 2012-kii, anigu waxaan u arkaa inay dhammaan wadahadalladaasi ahaayeen maaweelo oo ay dhammaantood runtii marka horeba aanay niyad iyo qalbi aanay muxuu ahay ahayn, oo in go'aamo waaweyn oo masiir ummadeeda lagu gaaro aan ahayn. Waxaan la soconnaa dhammaan heshiis kasta oo la sameeyey oo runtii intii wadahadalladaasi socdeen dhammaantood waxay ka hirgeli waayeen waa dhinaca Soomaaliya. Marka waxay la muuqataa oo aan runtii aan u arkaa in dhammaan wadahadallada horene ay ku soo dhammaadeen madhelays oo ay dhammaantood fashilmeen. Siday ku bilaabmeen markii horena si runtii miisaan leh oo mig leh oo reer Somaliland intay ka tashadeen oo ay wax iska weydiiyeen ma ahayne, in markaaba dan gaaro weytay baa runtii ummaddana runtii u horseeday. Marka aan waxaan qabaa horta in wax laiska weydiiyo oo runtii lala xisaabtamo dadkii marka hore majarahan dariiqan qaldan runtii inoo horseeday. Waan ogeyn xukuumaddii hore Udub runtii arrimaha dibadda aad ba uga shaqaysay, ilaa heer dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah ay runtii qadiyaddeeni meel wanaagsan ay soo gaadhsiiyeen baa runtii ay jirtay. Inaga oo markaa qadiyaddeeni meel wanaagsan marayna ayaa mar keliya 360 aynu dib u celinay oo aynu runtii meel aan waxba inooga soo socon oo aynu ishaynay oo 30 sannadood ka hor kala muxuu ahaayey kala tagnay oo aynu masiirkeennii iyo madax bannaanidii la soo noqonnay, aynanu runtii wax wadayeesho wada hadla. Markaa runtii dee taasiba tallaabo qaldan baan u arkaynay amba anu u arkaa. Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed, sidaa runtii raggaa hore iga soo jeedeenba, inay dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MAU muxuu ahaye soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisa, cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isirnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa. Waxaa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoon-yahankee waad ogeedeen dee si Muqdisho lagu reer Somaliland ka soo jeeday aviation ka shaqeynay runtii lagu gowracay, lagu leynay dhammaan iyo waxyaalaha ka socda. Intaas oo shir, intaas oo kulan, intaas oo khudbadood buu Xasan Sheekh ka jeedin xitaa masaajidada. Waxaa arkaysaa runtii cadaawadda guunka ah ee qalbigoodii qulubtooda ku jirtay baad arkaysaa. Laakiin shacabka reer Somaliland cidna cunfi uma hayaan, khaladna muxuu ahay cadaawadna uma hayaan. Way jecel yihiin weliba walaalahooda Soomaaliya. Waan jecel lahay inay dowlad dee muxuu ahaaye talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaysa inay usoo baxdo oo ay noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii ay wax wada yeelano waan jeclaan lahayn oo kala madax bannaan. Laakiin waxaan qabaa kol haddii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalin tallaabaday qadaaba ay runtii ay muujinayso mid tii hore ka daran, inay inaguna aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu runtii dalkeena difaaciisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inay si hore ugu sii socon lahayn aynu runtii iska kaashano. Taa waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan soo jeedin lahaayoo kale in ay labada gole iyo axsaabta iyo ururada iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay arrinta ka midoobaan oo ay xitaa mudaharaadyo waaweyn aynu qabanno oo arrinta aynu ku diiran dareenkeedii ay kusoo muujinayn oo aynu magaalooyinka waaweyn aynu ka qabanno. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan ku xoojin lahaa dee waxay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Siyaasadda maanta gees ka socota waan ognahay. Buqcaddan Somaliland ku taalaana waa buqcad istiraatiijiya. Cid walba maanta iyada inoo baahan. Xogaga dunida isku muquuninaya mid walba maanta access baan u yeelan karnaa, gacansaar baan la yeelan karnaa. Waxaan leenahay arrintan Yaani ina moral jebin, aynu runtii aynu ka sii qaadno runtii spirit cusub oo aynu qadiyaddeena iyo xoogaga kolba ciddii danteena aynu u aragno inay wax nala yeelanayso, baahiyeena fulinayso, oo aynu wax iskaashi wada yeelan karno, oo aynu aqoonsigeena iyo wadajirkeena nagala shaqayn karaysan aynu ku dhiirano, oo ayna u gaban oo gabasho lahayna taa aynu ku dhiiranaan soo jeedin lahaa. Waxaa runtii iyaduna aa u baahan, maadaama waqtigan ku jirnaa yahay waqti xasaasi ah oo doorashooyin nagu soo leeyihiin, inaynu ka ilaalino cid kasta oo faragelin siyaasadeed ku samaynaysa doorashooyinkan oo dibadda inaga imanaysa, meesha doonta ha ka timaadee, si aanay gudaheena aanay muxuu ahaye saameyn weyn aanay ugu yeelan. In wixii ummaddeena kala irdheynaya ee tashiish ku kala furayna inaynu dhagaha ka furaysano, inaynu sidii Somaliland awalba ku soo canamaashay ee wadatashigana iyo isu tanaasulkana aynu sii xoojino. Marka waxaan qabaa arrintan yaanay guddoomiye inaga noqonuun hadal, waa in ficilkeedana ku darnaa oo golayaashii kale iyo ciddii kale aan la raadsannaba aynu runtii aynu meel marnaa. Xeerkii lagu markii hore lagu furay in Soomaaliya la hadalnana aynu soo celinaa oo aynu runtii labada gole ka hor akhrinaayo la joojiyaa, wax dambe oo wada hadal inaynaan la samaynin. Maxkamadaheena iyo xeeraalinta iyo ciddii iyo ciidamada amniga iyo cid kasta oo aan u aragna maanta inay muxuu ahaaye gacansaar la leedahay Soomaaliyana aynu tallaabo cad ka qaadnaa, oo waxaan muxuu ahaaye dhibtii iyo dhibaatadii ummaddan soo martay, qof walba runtii maanta de guri walba way taabatay ciidii muxuu ahaaye dhibtiina soo martay, ummaddanna aynu dib u xasuusinaa oo ummaddan sidii ay horumarkeeda iyo wadajirkeeda ku socon lahayna ay runtii aynu isku gacmaha isku qabsanaa. Marka aan waxaan ku soo ururinaya arrintan waa arrin yar maaha, waa arrin weyn weeyaan. Waxaynu 34-kaa sano u soo halgamaynay baynu maanta runtii aan u baahanay inaynu runtii halkaa spirit cusub aan ka sii wadno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan inuu badbaadiyo, Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan inuu wanaajiyo, Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo quluubtii ummaddan inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummaddan iyo dalkan himilada ay leedahayna gaarsiiyo. Hoggaanka xilka aynu ummadda u hayno iyo inta kale xilka soo muxuu ahay haysaba waxaan u soo jeedin lahaa qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo midnimo iyo in maanta gacmaha isqabsano. Maalinta adag bay runtii Somaliland ay u baahan tahay inaynu si soo jireenkaba inoo ahay inaynu gacmaha isu qabsano, tiina inaynu soo celino, Ilaahayna guushayna siiyo. Waa salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku salaamay labada aragtiyood ee Maxamed Xasan iyo Xuseen ay soo kala jeediyeen. Marka koowaadba waan waafaqsanahay. Doodaydana inaan dhiibto ayaan doonayaa si halkan xildhibaan kasta iyo mudane kasta aragtidiisa marka la weeleeyo goluhu qaraar golo soo saaro. Mudanayaal, xaaladaha qaarkood waxay naga qarin karaan fursadaha, guulaha la taaban karana waxaa abuura dad garwaaqsaday dhibaatada dabadeedna fursad u rogay. Waxaana la yidhaahdaa khayrba khayr waxba kuma yeelee shar u tooga hayso. Sidaa daraaddeed dhacdooyinkii iyo dhaqanadii siyaasadeed ee ka soo horjeeday mabaadi'da ganacsiga, socodka ama dhaqdhaqaaqa ee uu ku kacay maamulka aan iskiis ku maamulin ee Muqdisho ka dhisan waa mid digtooni iyo baraarugsanaan shacabka Somaliland ugu filan. Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah saa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo isku xoreeyo Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anuu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabka ahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulifadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda.
Magaca Somaliland in meel laga tirtirana waxaa ka weyn in qulubteenna ku daabacan yahay. Midnimada beenta ah ee afka baarkiisa ah ee maamulkaasi ka sheekeeyaan waa mid aanay waxba ka jirin maantaba cad. Mudanayaal, maamulka Muqdisho ka dhisan ee aan awoodin inuu xasiliyo, cashuurtana ka qaado 4 kilomitro square, inuu guddoonsado inuu Somaliland shacabkeeda deeqaha kula dagaalamo, waa taariikh xumo iyo tilmaan inoo sheegaysa halka aynu kala taagannahay. Sidaad la socotaan eed ka dheragsantihiin eed ka warqabtaan, mudanayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxay soo saareen maamulkaasi waraaqo ganacsiga lagula dagaalamayo. Arrintaasi ma fududa, ma sahlana. Waa arrin dadka doonaya inaan dib ula midowno ee ku andacoonaya kuwa xilka u haya taagtooda iyo tamartooda intaa tahay. Waa inaynu soo dhoweynaa habdhaqanka ka fog waxa ay afka ka shubayaan eena tusaya kala go'a iyo kala taggu inuu daruuri yahay. Mudanayaal, marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran, sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajetka iyo bohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro, iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay baalmarsan tahay dhammaan ujeeddooyinkii iyo dadaaladii beesha caalamku ku taageeraysay. Waxay baalmarsan tahay mabaadi'da iyo ilaalinta wada noolaanshaha ee caalamiga ah. Somaliland waxaa la gudboon inay beesha caalamka u bandhigto mas'uuliyad socota. Waa in aynu kula xisaabtanaa beesha caalamka in sharciga caalamiga ah ee ay gacanta u gelisay maafiyo aan cidna meel ku matelin oo 2 kilomitir lagu iyagu ku ilaaliyaan, in tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhan yahay wada noolaanshaha, dhaqanka iyo wax kastoo isku soo dhaweynaya. Mudanayaal, anoo soo koobaya doodayda, waxaan soo dhaweynayaa ama soo jeedinayaa in goluhu arrintan qaraar gole kaga jawaabo. Waxaa kale oon soo jeedinayaa in la sameeyo joint committee ka kooban dhammaan waaxyaha dowladda oo arrintani naaqasha. Waxaa kale oon soo jeedinayaa guddi heer qaran ah oo ka kooban waaxyaha dowladda qaybaheeda kala duwan in madaxweynuhu uu saaro, kuwaasoo ka kooban arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga, khubrada sirdoonka, khubarada sharciga, diblomaasiyiin, aqoon-yahanka jaamacadaha, bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in lagu kabo shir guddoonka labada gole iyo asxaabta mucaaridka iyo ururada siyaasadda oo madaxweynaha qaranku talo wadaag la sameeyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay qulubta ka midoobaan, mid ahaadaan oo meel wax kasta oo jiritaankooda iyo qarannimadooda liddi ku ah uga soo wada jeestaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay. Qofka halkan fadhiya ee difaaca qaranka waajib buu ku yahay xildhibaan kasta in aragtideedana qarannimo ay ku saleynaan. Xildhibaanada kula talinayaa, mudanayaashii igu horreeyeyna fikriin waan ku raacsanahay. War Somaliland 34-ka sannadoodii jirtay waa markii koowaad ee Soomaaliya ban caddaan aynu iskugu soo baxnay. Waxaanu u baahannahay in arrintan aynu fursad u rogno, naca iyo waxay abuurayaanna aan beddelkeeda ka dhigno in midnimada gudaha aynu xoojinno. Waxaa kale Oo aan ku talinayaa in goluhu maalmaha caynkana la wadaago shacabka dareenkooda, isla mar ahaantana golaha kale guurtida wixii talaa siduu Xuseen soo jeediyey la yeesho, isla mar ahaantana qoraal caalami oo ku socda beesha caalamka ee biilisa ee masruufta ee 4ta kilomitir ku ilaalisa la wadaagta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, iyada oo markaanu aragnay gardarooyinka hagardaamada iyo weerarka Soomaaliya ka soo qaaday jiritaanka madax bannaanida iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Somaliland, isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somaliland, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo dan leh in weerar qaado Somaliland, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka. Markaanu aragnay qodobka koowaad dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida, karaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Somaliland yahay muqadas, islamarkaasina yahay laguma xadgudbaan. Mudanayaal, inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 38aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, u madax bannaanida maamul dhuleedka, badeeda iyo haweed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan, na xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada mudanayaal halkaa ku soo sheegay, waxaan jecelahay in golaha wakiiladu, xildhibaanada halkan fadhiyaa, inay dood ka yeeshaan, wixii ay ku darayaan ku daraan, doodaasina la furo oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa. Xildhibaanadu waxaan ku codsan lahaa inay igu waafaqaan, igu raacaan.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.